Degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle waxaa si rasmiya looga bilaabay dhismaha wadada isku xidhaysa gobolada Buuhoodle iyo Sool, waxaana dhismaha wadadani si iskaa wax u qabsaa u bilaabay bulshada ku dhaqan degmada Widhwidh ee gobolkaasi Buuhoodle. Ugu horeyn, dhismaha wadada xidhiidhinaysa gobolada Buuhoodle iyo Sool waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha guddida dibudhiska iyo dayactirka wadadaasi, Yaasiin Bile Cali, waxaana ummadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada xidhiidhinaysa gobolada Buuhoodle iyo Sool.
Wadadaas ku xidhaysa Buuhoodle iyo Laascaanood oo ka soo bilaabatay hadda banaynteedii, oodqaadkeedii iyo hagaajinteedu magaalada ilaahda Goonle, laamigana kaga dhici doonta Tuulo Samakaab. Waddada dhistankeedu iyo cabirkeedu waa 83 kilomitir. Inta magaalay maraysaana waxaa weeye Goonle, Banyaal, Dhalaamo Cune, Wirwidh, Balaharac, Dhabansaar iyo Tuulo Samakaab. Intaasoo magaalo ayay dhex mari doontaa haddii Alla idmo. Cabirkeeduna intaa weeye. Fayskan hadda socda waxaa lagu bilaabay isku tashi deegaankan dadka u dhashay ama jooga ay isku tashadeen baa lagu bilaabay, waana oodqaadkiibaa iminka halkaa maraya. Widhwidh bay maraysaa, qiyaasta kala badh ayay maraysaa. Waxaanu rajaynaynaa waddadaasi inay noqoto laamigii isku xidhi jiray labada gobol ee Buuhoodle iyo gobolka Cayn iyo gobolka Sool isku xidhi jiray inay noqotaan rajaynayna, uguna talagalnay. Waana isku tashi bulsho iyo shacab iyo deegaan. Intaa wixii ka dheeraada waxaanu rabnaa cid kastaaba oo aragta oo ama khayriya ama jaaliyada ama maamula ama muxsiniina ama hay-ada, cid kasta oo arrimaha khayriga ka qayb qaadata oo arrintaa aragta iyo horumarkaa aragtaana, waxaanu ka codsanaynaa wixii ay ka qaban karaan oo hagar la'aan oo isxilqaana inay nagala qayb qaataan.
Caaqil Maxamuud Saleebaan Dhamac iyo sidoo kale Caaqil Cali Faarax Jaamac ayaa dhankooda ugu baaqay jahliyadaha ka soo jeeda gobolada Sool iyo Buuhoodle inay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi xidhiidhinaysa Buuhoodle iyo Sool.
Waxaan halkan kaga soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan waddada halbowlaha ah ee isku xidha gobolka Sool iyo gobolka Cayn ama Buuhoodle. Waddadaas waxaa la bilaabay, waa la bilaabay, meel fiican bay maraysaa. Waxay ka soo bilaabatay Goonle, haddeertana waxay maraysaa Widhwidh. Waddadaasi waa waddadii isku xidhaysay labadaa gobol iyo inta u dhaxaysa. Insha Allah waxaanu isku dayaynaa intaaba inaanu gaadhsiino, Buuhoodlena aanu gaadhsiino, Laascaanoodna waxa weeye meeshay kaga dhacayso oo Tulasamakaaba inaanu gaadhsiino. Waxaanu markaanu rabnaa halkan inaanu ka soo jeedino oo codsi aan usoo gudbisano cid kasta oo muxsiniin ah oo waxa weeye kula baxaysa wax, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay waxa weeye ganacsatada waddadaas ama islaamkaba, waddadaa isku xidhaysa labadaa gobol waxaan rabnaa in laga soo qayb qaato oo qof kasta oo muxsin ah inuu ka soo qayb qaato.
Waxa weeye waddadaas isku xidhaysa labada gobol baanu isku tashi wax la yidhahdaanu ka samaynay. Isku tashigaasoo ah in bal marka hore wax la muujiyo oo waddadaa la arko oo ay dadka muxsiniintii ay arkaan. Waxaan jecel lahay waddadaasi waa 83 kilomitir. Dadka dadweynuhuna waa u diyaar iminka inuu wax ka qabto. Dadka markii horeba hindisay dadkooda jaaliyadooda dibadda joogta. Waxaan leenahay hay-adaha iyo maamulada iyo dowladaha, haddii ciddii wax ka tari kara iyo dadka muxsiniinta ah, waddo waxa weeyaan dee meelaha waxa weeye khayrka soconaya laga helo weeye. Waddadaa waxaan leenahay waxa laga taro, ha loo soo jeesto. Waddadaasu laba gobol bay isku xidhaysaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.